Geekinta kii ka wareejiyey document dowladeed oo walaagii hanqobsoomi Wasaaradda Warfaafinta Koonfur Galbeed.
Xaflad oo si heer sare loo soo agaasimay oo islamarkaana xil kala wareejinayay wasiirka cusub Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Ilyaas Saciid Cali Qalanle, ayaa ka qayb galay labada golo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, la taliyaha madaxweynaha dhinaca haweenka, odayaal dhaqameedyada iyo weli mas'uuliyiin kale. Xafladda ayaa ahayd mid lagu ammaanayay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay wasiirkii hore ee warfaafinta, Ugaas Xasan Cabdi. Waxaa sidoo kale hambalyo loogu dirayay wasiirka cusub iyo aqoonta uu u leeyahay warbaahinta. Waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay wasiiro, xildhibaano, odayaal dhaqameedka iyo mas'uuliyiin kale.
Salaan kadib, runtii eedyadaan ka faraxsagna maanta oo ah maalin wasiiradii reer Koonfur Galbeed iyo xilsho iska wareejiyayaan ka faraxsagna haddii un anaa odayaalka dhaqanka. Markan ka horreeyta may baa lanaa hambalyo, mayn hambalyeeyana wasiirka cusub. May taas toolamada aan diraane wasiirkeena hore oo qiimaha badan oo muddo badan ha shaqeeyey, wasaaraddana walbadan ku qabaday.
Waxaa maanta farxad ii ah inaan ka soo qayb galo xil wareejinta wasiirka cusub ee Wasaaradda Warfaafinta iyo sagootinta wasiirkeennii hore iyo xil wareejinta wasiirkeennii hore, Mudane Ugaas.
Wali faday ini isan ila ogolaatan, ini isan ducaaytan lanka xilkun geeka laka wareeji walaalkeen Ilyaas. Wali liin dhiibay mas'uuliyada liin dhiibay. Wali laku yaaba Ilyaas isinba ku warqabtan nabadiisa isku roogi lan Ilyaas hanuun wal ku sheegay dalku majar.
Wasiir, hambalyo kow, laba soo dhowaaw, saddex waxaan kuu duceynaynaa xilkan lagu dhibay inuu Ilaahay kula garab galo. Warbaahinta sideeda aad ayay muhiim ugu tahay dowladda iyo shacabka.
Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo la taliyaha madaxweynaha dhinaca haweenka, Marwo Aamino Mursal, ayaa munaasabadda ka hadleen.
Runtii aad iyo aad aan u soo dhaweynayaa. Halkan waxaan rabaa inaan hortiina ka caddeeyo Ilaahay inuu nasiibo mataqaana qof aan maanta aan ku faanno. Xafidullaahi mudan Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen waa qof lagu faano waaye, because waddankan wuxuu la burbursanaa, dhallinyarada waxay fadhisi darbana muuday. Maanta waa arkaysaa kulli mataqaana ugaas wasiirka ugu yaraa oo weliba wasiir qaali ah.
Lamada qof isbedelaasana wala waa mahadsantiin. Sidiiteena may leeraay walwalbu isbedelaayan waa wal Ilaahay dhinijayka qoran tan kale.
Wasiirkii hore Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, ayaa maanta si rasmi ah u wareejiyey xilka wasaaradda.
Dowladnimada sida bani aadanka waanaan dhaladow, waanaan dhammadow, balaawa lata, dhatowa lata, dhammaad malaa dareeraas. Wali ma naga faday odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhisowkii dowladnimada iyo halgankii dowladnimada uuna hasla bilaawni meeluna hadeersini meeluniladeersiyen i garab surunka dowladdii hore i tanba. Wali faday inaanan mahadnaga jaamacad yaraha kubahi iyo ka dhaha noolay iyo ka dhaha jaray taleedii aan baahnay dhammaantioba intii dhammatay aakhira ambatii Ilaahay wali inku tuugay oo fadaayan geek ini maalintan suurado badan, waqtigun suurado badan, dowladnimadan suurado badan inay hadeeraan fadaayeen fursad an waayeen malakamood aada iyogo halgan weydiyow dowladnimo ka jaraan. Ilaahay naxariisa haan hati ruugo weli indaalna halgankii ka jara dowladnimada Koonfur Galbeedna codka la ka hadalo, afka la ka hadalo, garab surnowka dowladda qiib weyn kuga lahaa iyoonang mahadnage.
Wasiirka cusub Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Ilyaas Saciid Cali Qalanle, ayaa u mahadceliyey dhammaan ka qaybgalayaasha iyo sida wanaagsan loo soo agaasimay munaasabadda, wuxuuna xusay in uu xilka si wanaagsan u gudan doono hadduu Alla idmo.
Walaa unu intan koyna waybua ini ummadun shaqayn inuun ku shaqaysana man koyna. Walaa unu intan rogna waybua walaagi horliin qobadi ini un walax ka ziyaadin waana suubii doonna insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ku rajeen inuusan iin fududaay mankoyna dabaqyo sarar ini un ku dhisan inta.
Wayba haysanee quraacii qadiya cashiya Ilaahay subxaana wa tacaala nin sahli intaasaa nin filan walaahu ku heri wayba wal una fadaan ini ummado walan ka qobanno. Haddii geega yacni ada kahamiida ini aad wal suubsata adakiin qaas eh ogoom yowm min al ayaam oo an dheerayn weliba ini lakoo wada doon waana mayla raayusa laka su'aalo doon walaagaas shacabka lahaayeen ada la fadaa ini walanka suubida ada boobta si khaldan adan isticmaala amaamullahi ini mayla raayusa lakii warsada doon. Wasaaraddu nini magacaabi way baa rajayaane sida saxdahayti shaqadaas mas-uuliyaddaas culus ninin dhiibi inuun hakubaha doon una oomadaas kaaladaana dadka khibradiyo leh dhammaan wariyaalka agaasimee wasiir ku-xigeenada dhammaantiyo unoo la kaalada doon.
Munaasabadan xil wareejinta ayaa imaatay markii dhowaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu xilka qaadis ku sameeyey wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Ugaas Xasan Cabdi Maxamed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed asigoona wado shaqadii isku shaandheynta iyo xilka qaadinta xildhibaanada iyo wasiirada loo soo magacaabayo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mukhtaar Xasan, SBTV, Baydhabo.